Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan. Bacda salaam, waxaan walaalayaal idin wadaa qiso. Gabadhani waxay wax ka sheegtay walaash dumaashideed, balse iyada waa maxay dhibaatada ku dhacday? Balse intaan qisada guda galin, waxaa idinka codsan lahaa inaad YouTube-ka subscribe ay idoo saartaan, aad noo like garaysaan, muuqaaladana aad noo share garaysaan. Haddaad intaas ii samaysay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Qisadu waxa ay ka dhacday meel ka mid ah Carabaha, waxayna ku bilowmatay sida tan. Gabadhani waxaa qabay nin. Waxa uu ahaa ninkeedu nin mar walba ka maqmaqan, nin aan la joogin ayuu u ahaa. Runtii waxaa maalin maalmaha ka mid ah gabadh wiilkii walaalkeed ah wuxuu calmaday gabar, wuxuuna u sheegay inuu gabadhaas guursan doono, balse hooyadeedii iyada ayaa kasoo horjeedsaday. Waxa ayna ku dhaheen gabadhaas ha guursan. Gabadhii ayaa aada uga soo xanaaqday, waxay dhahday gabadhaas gabadh fiican maahe, kuga ogiya ha guursan. Balse wiilkii walaalkeed ahayd ayaa ku gacanseeriyey, wuxuuna waan guursanayaa. Runtii gabadhii ayaa cod waxay u duubtay gabadhii uu walaalkeed uu calmaday, waxayna ku dhahday cay badan ayay cayday, waxaa tahay gabar bija suuqa, waxaa iskaga dhigaysaa walaalkeed barii'a. Runtii cayo badan marka aaday u cayday, laakiin gabadhan ayaana usoo jawaabin. Mar walba wax umaysan jawaabin gabadhan. Runtii waxaa dhacday in walaalkeed maalintii uu aroosi lahaa dadkii oo dhan waa raaceen, balse gabadhan ayaa diiday oo ka marxal adeegtay in ay raacdo walaalkeed. Markay ay diiday ay gurigeeda joogtay, waxaa dhacday in ay aqal galeen gabadhii iyo walaalkeed. Muddo ka bacdina gabadhii ay uur u yeelatay. Runtii walaalkeed oo faraxsan oo isdhahaya walaasha haddaad maanta u sheegtid in uur ay leedahay way ku farxi doontaa, isagoo isdhahayo walaashaa way ku farxaysaa, runtii markaad u sheegtid way farxi doontaa, ayaa gabadhii intay ku farxi lahayd xanaaq ka sii qaaday. Waxa ayna gabadhii kale u duubtay cod iyada oo ku dhexdiso ilmahani walaalkay ma laha, nimankii ku lahaa u celi. Runtii gabadhii walaasheed weligeed uma jawaabin. Maalintaas ayay u jawaabtay, waxa ayna dhahday xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Runtii kelmadaas marka ay dhahday waxa ay dareentay si kale iyadoo dhan. Marka ay si kale ay dareentay, runtii waxa ay jiray wiil nin caruurta u heeni jiray ayaa jiray. Runtii waxa ay bilowday in ay ninkii iyo iyadii ay saaxiibo noqdaan, inay isku soo dhadhawaadaan, ilaa ay meeshaas fawaaxish gabadhaas iyo wiilkaas ay ka sameeyeen. Runtii waxa ay aaday dakhtarka, wuxuuna dakhtarkeedii u sheegay inay leedahay uur. Ilmaheeda ugu yar ayaa wixii markaasi jiray 5 sano ayaa jiray, waayo ninkeeda ogey oo iskama maqnaa. Runtii waa isku naxday, mana u qarin karto, ma dhahi karto ninkayga ayaa uurkaa leh, waayo muddo badan ayuu ka maqan yahay. Waxa ay timaaday guriga iyada oo murugaysan, waxa ayna wacday ninkii, waxayna u sheegtay inay uur u leedahay. Balse ninkii ayaa waxa uu ku dhahay aniga ha isoo sheegin, aniga haddii la sheego waa la xirayaa, ee uurkan iska soo dil. Runtii khadka ayay gashay. Waxay ka fiirisay siyaabo badan oo ilmaha loo soo dilo. Waxa ay aragtay siyaabo badan oo ilmaha loo soo dilo. Markii ay aragtay, runtii waxay aragtay daawooyin badan. Daawooyinkii ayay isticmaashay, meeshii ayay ku dhacday oo ku dhig furmantay. Waxaa u timaad, waxa ay aragtay iyada oo isbitaal joogto. Isbitaalkii ay joogtay waxay ku aragtay dumaashadeed ayay ku aragtay. Markaasay isku naxday, iyadii oo dhan ayaa naxday. Waxay ku dhahday uurka inaan u leeyahay walaalkaa u sheegin, anaa u sheegaayeen. Waxay aaday guriga habeenkii, waxay isdhahaysay goortee ku soo wacaya ninkaa mi. Markuu ninkeedii soo wici waayey, waxay istiraahday mindaa wuu uu mataqaanaa kumaysan sheegin. Gabadhii ayaa maalin dambe gabadhii ayaa waxaa ku dhahday waxaan aadaynaa, waxaan rabnaa, waxaan yacni aan aadaynaa xaflad ayaan aadaynaa. Xafladdii ayay timaaday. Xafladdii oo dad badan joogaan ayaa waxa ay dhahday Hablaayo waxa ay leedahay uur. Runtii waxaa markii gabadhii ay maqashay indhaha ayay ku gubtay oo indhihii ayay saas u fiirisay, ha sheegin oo kale. Markaase waxay dhahday, waxaan u sheegay ninkeeda. Ninkeeda markaa u sheegay, wuxuu dhahay, walaalkay markaa u sheegay, uurkan aniga malihi ee nimanka ay u leedahay ha u celiso. Runtii aad bay iskugu hinaxday gabadhii, isku xishooday. Runtii nafsigii ayaa ku dhacay. Iyada waxa ka sheegtay dumaashadeed, balse iyadana waxa waaye waxa wax ka sheegtay dumaashadeed kale ayaa iyadana ceebeyso, dadkii ku dhex ceebeysay. Iyadoo aad iskugu xishoonayso ayay waxa ay ka soo baxday meeshii. Runtii waxa ay ogaatay nafs inuu haysto, waxayna weydiisatay gabadhii cafis, balse waa ay u diiday cafiska. Runtii qisadani waxa aan ka baranaynaa inaana carabka qof aan lagu dhihin bito suuqa waa tahay. Haddii aad ku dhahdina in adiga kugu soo laabanayso, haddii aad adiga hooyo tahayna gabdhaha kugu soo laaban karto. Qisadana waxaan ka fahmaynaa in raggu aysan dumarkooda waqti badan aysan ka maqnaanin oo ay waqti siiyaan. Qisada haddaad ka heshay, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad like inoo saartid, YouTube kusoo biir, siina share gareeya.